Munaasabadaynu isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu guyeeriya 40 jiri wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhawow Faysal. Munaasabadaynu isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu guyeeriya 40 jiri wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhawow Faysal, soo dhawow, soo dhawow Faysal. Waynu soo dhaweyneynaa. Waxaa kale u mahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali, isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha lee runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaagay, qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya. Maxaa tidhaahdaa munaasabadda? Maxaad ka tidhaa? Wax badan oo la yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalka uu marayo, wax badan oo runtii in wax laga yidhaahda mudan oo lagana yidhi, raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaan se jeclahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogeeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabar ka ah, muddada imanka uu banaanaana uu xisbigu tagayo runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tagayey ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow Faysal, kusoo dhawow xilkaa xogeeyaha guud xisbiga Kulmiye, kusoo dhawow mas'uuliyadda, kusoo dhawow mas-uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba aad u qabatay si guud iyo si gaaraba. Waanu kusoo dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhammaan xaaladaha dalka ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelyaa inaynu uga bixi doono. Waana xaalado la soo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhawaadaan, foolka ay timaado way iska timaadaa. Runtii mawduuca runtii xadiisu saacana waa ururada siyaasiga la furay in waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira, oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, ooy furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxaya saddexda xisbi iyo inta kale. Markii hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqdo, tartankaa imanaya ayuunbaa yani fiintu ay kasii oyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba ay kawaaka saaran yihiin, sababtoo oo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaranka soo baxaya ay isugu dayaan inay kamid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba kawaakay saaran yihiin. Cidda dalkoodii la farayo ee la doonayo ee ururadaasi ka farcanayaana waa isaga, waa iyaga. Cidda qofka sii dhaqaana nin sii dhaqay laga badi weli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow Faysal, waynu soo dhaweyneynaa. Waxaa kale u mahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali, isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha lee runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaagay, qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya. Maxaa tidhaahdaa munaasabadda? Maxaad ka tidhaa? Wax badan oo la yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalka uu marayo, wax badan oo runtii in wax laga yidhaahda mudan oo lagana yidhi, raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaan se jeclahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogeeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabar ka ah, muddada imanka uu banaanaana uu xisbigu tagayo runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tagayey ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow Faysal, kusoo dhawow xilkaa xogeeyaha guud xisbiga Kulmiye, kusoo dhawow mas-uuliyadda, kusoo dhawow mas-uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba Aad u qabatay si guud iyo si gaaraba waanu kusoo dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhammaan xaaladaha dalka ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelyaa inaynu uga bixi doono. Waana xaalado la soo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhawaadaan, foolka ay timaado way iska timaadaa. Runtii mawduuca runtii xadiisu saacana waa ururada siyaasiga la furay in waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, ooy furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxaya saddexda xisbi iyo inta kale. Markay hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqdo, tartankaa imanaya ayuunbaa yani fiintu ay kasii oyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba ay kawaaka saaran yihiin, sababtoo oo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaranka soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba kawaakay saaran yihiin. Cidda dadkoodii la farayo ee la doonayo ee ururadaasi ka farcamayaana waa isaga, waa iyaga. Cidda qofka sii baqaana nin sii baqay laga badi wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.